الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay in sha Allahu tacaala iyo weliba qeyb inoo dhiman oo mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu inoo ogolaadaba, nasiixada. Nasiixadu waa asli cadiim ah oo diintan Islaamka. Xadiid waxaa ku soo arooray Imaamu Muslim uu soo saaray min xadiidi Tamiim Addaariyi radia Allahu canhu wa ardaah, oo rasuulku uu leeyahay sala Allahu alay wasalam: "Addiinu annasiixa." Diintu sideedaba waa nasiixo. Diintii oo dhan baa halkaa lagu sheegay. Haddaad fiiriso xadiidkii Jibriil ee markii uu u imaanaya rasuulka sala Allahu alay wasalam uu odhan jiray: "Ma alislaam wama aliimaan wama alixsaan?" Aad wada garanaysaa arbiciinka iyo kutubta kaleba ku yiilay. Ugu dambayntii wuxuu ku yidhi, waa wuxuu idinku yimid inuu idiin fasiro Jibriil oo inuu diinta idin fasiro diinta. Marka diinta oo dhammaystiran xadiidkan min jawaamici alkelim buu ka mid yahay, addiinu annasiixa. Asxaabu rasuulillaahi way weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: "Yay u yahay diintu naseexa, yay u tahay?" Su-aal. Wuxuu yidhi: "Lilaahi walikitaabih walirasuulih walia'immati almuslimiin wa caamatihim." Marka dhammaan dadka oo dhan waxba lagama tegin. Wuxuu u yahay Allah buu u yahay, kitaabka ay Alle u yahay naseexo, rusushuu u yahay, wuxuu u yahay madaxdu u yahay iyo dadweynaha intaba. Haddaba xadiidkani waa asl cadiima sidaan sheegnay, waa sariix wuxuu ku yahay ama dilaala ina tusinaya inay tahay naseexadu ay shamlinaysa islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii intoo dhan. Waxyaabaha ku tusinaya inay ahamiyad weyn leedahay naseexadu waxaa ku tusin rasuulku sal Allahu alay wasalam dad badan oo asxaabi rasuulillaahi ahaa buu kula tartaarmay. Jariir binu Cabdullaahi Albajali waa dadkii asxaabu rasuulillahi waagii dambe soo islaamay ee ugu dambeeyey buu ku jiray. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Waxaan kugula ballamayaa yacni inaad maqal iyo yeelid iyo wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslim inaad u naseexayso." Waa ballantii rasuulku uu ka qaaday gebagabadiisii iyo sanadkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale Xudayfa binulyamaan saaxibu siru rasuulillaahi baa ka mid ah axaadiista laga wariyo. Waxaa ka mid a Abu Umaama Albaahili, waxaa ka mid a Abu Ayuub Alansaariy, waxaa ka mid a Anas binu Maalik oo khaadimu ee rasuulillaahi ahaa. Kulligood axaadiista naseexada iyo dardaarankii rasuulka ayay wada hayeen, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Naseexo marka maxaa la odhan karaa haddaan si guud u fasirno? Waa kelima yucabaru biha can jumla, waa hal kelimo oo lagu cabiro ama lagu yidhaahdo waxyaabo badan oo ah iraadatu lkhayri lilmansuuxi lahu. Waa arrin tusinaysa inaad qofka aad u naseexayn khayrka la jeceshay. Ma aha isceebayn, ma aha aflagaado. Annagu wax badan waxaa intii qofku meel soo fadhiisto isdadka aflagaadeeyu yidhahdaa waa u sheegaya, waxbaa u sheegaya ama waa u naseexaynaya. Marka waa maxay? Waa iraadat lkhayr. Horta qofkan khayr inaad la jeceshahay, inuu wanaagsanaado oo wax fiican aad gaadhsiinayso. Sidoo kale waa inaad adeegsato ama qowl, eray ama ficil aad samaynayso oo ku tusinaya salaaxu saaxiibi, shaygan qofka aad rabto inuu wanaagsanaadana aad doonayso. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa adducaa ilaa maa fiihi salaaxu wannahyu cama fiihi alfasaad, in loogu duceeyo qofka aad rabto inaad u naseexayso in Ilaahay wanaajiyo, xumaantana iyo fasaadkana Alla ka leexiyo. Haddaba naseexadu sidee bay u noqotaa lilaahi? Sidee ugu noqon? Ilaan waxaan nidhi markii lagu yidhi "Qulnaa liman?", ay ku yidhaha "Qaala lilaahi." Allah waxay ugu noqon sixatu lictiqaadi fii waxdaaniyati Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad ka shaqayso, adiguna ku dhaqanto, dadka kalena aada uga shaqayso sidii Alle oo keliya loo caabudi lahaa. Ayib, sidii niyada khaalis looga dhiga lahaa cibaadada Ilaahay oo keliya oon dad kale loo garabgeliyeen, sida loogu istaagi lahaa daacadiisa in la yeelo, Macsiyada in laga fogaado iyo diintiisa in la difaaco. Waxay u noqonaysaa lilaahi subxaana wa tacaala bay naseexo markaa u noqon, diintiisa in la difaaco. Sidee bay u noqonaysaa naseexadu likitaabi, kitaabka Ilaahay? Waxay ugu noqonaysaa aliimaanu bih, in kitaabka la rumeeyo. Waa inaad rumayso, waa inaad ka shaqayso sidii kitaabka Ilahay loo rumayn lahaa, aliimaanu bih wa bitilaawatih, in la aqriyo. Ayib, waliticaadu bimawaacidihi, in wixii wacdiga uu sheegaya la qaato, in nahyigiya wuxuu naga reebi laga tago, in xuduudaysa lagu dhaqmo, awaamirta la qaato, nawaahida laga tago, iyo in la rumeeyo Qur'aanku waxa uu sheegay, tasdiiqu khabarihi tasdiiqan jaaziban, si dhab inaad u rumayso, iyo inaad ogaato ood rumayso inuu Qur'aanku yahay kalaamullaahi, xuruuftiisa iyo macaanidiisuba waa hadalkii Ilaahay. Dad baan ogolayna ogo tiro badan oo muslimiinta ku xisaaban oo qaar ay ku leeyihiin erayadan la aqrinaya kitaabka inoogu qorani ma ah kuwii Ilaahay bay ku leeyihiin, kuwa meel bay la aadayaan. Ma raba khilaafkaa weyn inaan galo, laakiin waxaa weeye inaad adigu aaminto Qur'aankan aan aqrinayno xuruuftiisa iyo macnihiisuba waa kii Rabbi ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Ayib, waa kii Jibriil uu kala kulmay Allah, waa kii Nabiyullaahi Maxamed qalbigiisa lagu soo dejiyey, liyundira, si uu dadka ugu digo, bilisaanin carabiyin mubiin, uu ummaddana ugu sheego. Sidee buu u noqdaa diintu naseexo lirasuuli? Sidee u tahay rasuulkiiyo rususha? Sidee bay ugu noqon? Waxay ugu noqon, kow, aliimaanu bi, horta inaan rasuulka rumayno, inaynu la nimaadno wixii inoo keenayna aynu qaadanno, inaan tawqiir iyo tabjiil iyo weyneyno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi hala weyneeyo, in taacadiisa wixii inoo keenay lagu ateeco, in sunnadiisa la nooleeyo, in akhlaaqdii rasuulka laga dhaxlay la qaato, in aadaabtiisii aan la nimaadno, inaan aalkiisii iyo asxaabtiisii jeclaano. Waxay noqonaysaa naseexo lirasuulih. Sidee bay diintu ugu noqon naseexo lia'immati lmuslimiin? A'immada muslimiinta horta waa kuwe? A'immatu lmuslimiina islaamku wuxuu ku fasiraa oo loo yaqaanaa culimada iyo madaxda. Labadaa qolaba waxay isla yihiin a'immat lmuslimiin, culimada iyo madaxda. Maxaa jira? Labadooduba waa horjooge, ummad bay hor joogaan. Culimmadu dadkay hor joogaan, madaxduna dad bay hor joogaan. Marka maxay inagu leeyihiin oo iyagana sidee bay diintu naseexa ugu noqon? Waxay ugu noqon mucaawanatuhum cala alxaqi, xaqa in gacan lagu siiyo, in la garab istaago oo gacan lagu siiyo. Ayib, in lagu ateeco wixii wanaagu ay keenaanna lagu ateeco, wixii xumaan ana looga naseexeeyo looga digo, la baraarujiyo. Hadday gaabiyaan lagu baraarujiyo, khaflada iyo waxyaabaha ay ku in dadka lagu baraarujiyo si lutfi iyo naxariisi weliba ku jirto, in ummaddana loo soo dumo iyaga siday ula socon lahayd oo dadku wada socon lahaayeen. Ayib, tusaale haddaan hadda soo qaado, masaajid baynu joognaa. Masaajidka aan joognaayo wuxuu rabaa dadweynaha, wuxuu rabaa dadka jooga ee dadweynaha in masaajidka lagu xidho iyo culimadiisa iyo maamul dadkiisa in la isku xidho. Haddaa intaad halkaa istaagto aad u caydo, waxaad ogaataa inaad xadiiskii Alla aad ka hor imaanayso, awaamirtuu sheegayana aadan ku dhaqmaynin. Haddii madax ay jirto oo madaxdaas ay yihiin madax aan macsiyo ina amraynin, xumaan aan amraynina, iyadana in dadka loogu soo dumo oo aan lagu dirin oon lagu kicinin, taasna waa midda uu xadiidku sheegaayo. In loogu duceeyo bisalaax dadka culimada iyo dadka madaxda, salaax iyo wanaag loogu duceeyo, in loogu duceeyo atawfiiq, Ilaahay waafaji la yidhahdo, khayrka waafaji la yidhahdo. Nasiixa lilmuslimiin wa caamatihim xadiidku ku gebagabeeyey. Sidee bay diintu ugu noqotaa dadka oo dhan? Waxay ugu noqon inaad horta la jeceshahay dadweynaha khayr sidaad naftaada ula jeceshahay, inaad dhibka la neceb tahay sidaad dadka ula neceb tahay, inaad u dhimriso dadweynaha, inaad u naxariisato kuwa yaryar, inaad weynayso kuwa waaweyn, inaad kii murugsan la murugooto, inaad kii faraxsan la faraxdo, oo waxyaabaha ay licaamatihim dadweynaha oo kale. Ahlulcilmigu waxay yidhahdeen naseexadu waxaa la yidhahdaa kelimatun jaamica Tatadamanu qiyaama annaasixi lilmansuuxi lahu biwujuuhi alkhayri iraadatan wa ficla. Naseexadu waa kelimad gudaweyn oo keenaysa qofka naasixa ee wax naseexayni inuu qofka uu u naseexayn la jecel yahay khayrka ee ayna ceebayn ahayn, iraadatan wa ficlan intaba. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qeyb kale oo ku xidhan baa jirtaan hore u sheegay oo ayna kala maarmayn, in sha Allahu tacala, in qeybtaasna aynun ogaano biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu inoo daayo waqtina aynu mar kale ka hadli doono. Ayuha almusalluun, saluu wasalimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa diin ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabahu ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.